Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad islaamaya meelaad joogtaan, waqti aad ku jirtaan ba intiina aan salaami jiray, waan idin salaama. Ilaalintaas kale shuqul iskuma lihinin. Allahuma ballaqtu. Waxaan u soo galay maanta inaanan yar idin idhaaho Heego iyo baroorteedii waxba way weydi. Kii gacal dhibe waa ka inaad tiir tidhaahaane iyo daba dhaq iyo wixii ay ururin jireen oo dhan xalayto waa xalageeyey xaggaa dabaday soo rogatay. Wixii yaryaraa ee meelaha shaqa qarey wuxuu ku sheegi jiro meesha ku rogoday dabaday soo rogeen. Waxaan la yaabay oon aada ula yaabanaha, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabay wixii labada dhinacba ku dhintay, beenta ay soo dirdirayaan oo caynka. Bal Ilaah baan idinku dhaartay, shalayta waa arkaysan waxay soo dhigeen dagaalkii Gaalkacaya ka dhacay, Hawiye iyo Majeerteen isku qabsadeen, iyo kiis Gaas markuu Puntland haystay iyo Siilaan iyo Tukaraq lagu qabsaday iyo waxay soo bandhigeen. Maantay ugu daran yihiin wax hayaan markay waayeen wax allaale waxa ay soo bandhigaan markay waayeen bay dusuud iyo bustayaal baanu qabsanay. Wallaahi bilaahi wax waa finish. Dusuud iyo bustayaal baanu qabsanay. Bal hadda eeg, hadda waa laga yaacay oo intay dusuuddooda soo qaadeen bustayaashooda bayna kuwaasaa ka yaaceen oo bustayaashooda iyo dusuuddooda aryaa alla yaqaana. Waar wax dhama ma haysaan. Beentii soo gabagabowda, mikrofoonka mobilkaa ku hadlayaa meel walba yaalla, adduunka wax laga qarin karo, satellite adduunka dhakada lagaga daawanaya. Yaa barase xeel dagaaleed baa la sameynaya, waxyaaba caynkaas. Dan baa idiin run sheegtay iminka wax allaaligeeda qabsataan ma laha. Dhinac walbana adduunka waa laydinka soo xidhay. Maraykanka ugu dambeeyey iminka waa arkaysa, Yurub oo dhan iyo Ingiriiska iyo meel walba iyo Maraykan iyo siyaasaddii adduunkana dabada idiin soo jeedisay gebigeeduba. Markaasaa been iyo balaayo iyo wax aan jirin iyo xaalkiina wuxuu maraya maanta bustayaal baanu qabsanay iyo dusuud. Bal halka xaal maraya eegaas wax allaala wax la waxa kaaga daran. Qaar yararee microphone noo soo dhiibeen baa ciidanimo meel maraayo iyo waxbay soo sawireen. Markaasina waxay ka yimaadeen kiilka shanaadoo waxay soo galayaan boohoday xaggaa ka soo gelayaan oo sidaasoo qurunug. Waar dadka beenta ka daaya, ciidanka intaa leegee soo sawirteen meesha haysataa waa tii. Ma Itoobiya ciidamadaasi soo dhex mari karaan? Federaalku dhex jooga halkaa so kiilka shanaad baan ciidamadaasoo lahayn be iska daayo. Ma ciidamada federaalka Itoobiya baa ciidamadaasi soo dhex mari karaan? Qaar laa meel marayaba kiilka shanaad ciiddiisa waa la yaqaanaa, kuwan halka ka marayaana waa Gaalkacyo wixii ka sheeya iyo Beyre iyo dhulkaa weeye. Ciidda bal isu fiirsada, xitaa Garowe ciiddaasi xaggan uma soo dhaafisna. Bal ciidda baabuurta maraysaan u fiirsada, Ilaah baan ku dhaarshay. Ma ciidda kiilka shanaad baa ka khaldamaysa ciid? Halkaysay ka yimaadeen baabuurtan ciidankan iyo waxaan oo dhami joogaan reerku lahaa ee aanay federaalka Itoobiya ogeyn waa kii? Bal waxaan isugu sheekaynaynaa iyaga. Horta waa finish baanu nahay dhahay namada yarar mikrofoonada usoo dhiibaysaan iminkana bustayaasha iyo dusuudda idiin soo sawiray. Isku khajalo, wax isku fala. Gacal dhiba tiir iyo waxaan leeyahay iyo yaa daba dhaqa lama waayo iyo daba finish weeyaane. Yaadhe gacal dhibana waxaan leeyahay waad halkaad kusoo dhibanaysa. Waxa la duqsi biyo ku dabaal, caano ku dabaal bartay, markuu fuud kulul galo buu ku dhacaa. Duqsi moodku galay maaha fuud kulul dabaasho, markuu dalqi dhahaa baa nolol ugu dambaysee. Adna halkaasaad kusoo dhimanaysa iyo inta tagtaaba adduun oo dhamina waad ka warhaysaan. Beentii socon weydi. Iminka kaa aan ka hadlayo baa meel walba yaalla. Geeljirahaa sita iyo islaanta adhiga la joogta baa sidato wax walba, wax qarsooni ma jiro, meel la sheegi karaa imika ma jirto dee. Laakiin ma waxaan idin raastixi calaa nafsakum, ma naftiina u khajila baan idin odhan karaa? Waayo maba lihidinba kalkaas beenta aad soo dirdiraysaan.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa, adduunku waxa dhacaya waa ogyihi, TV walba iyo dowlad waliba way ogtahay, meel walba mid muslim leeyahay mid gaal leeyahayba waa laga sii daayay waxa meesha ka dhacaya. Journalist caalamiyaa tegey oo la socdaan xuquuqulisaanka UK iyo EU la socdaan baa labadaba la socday. Markii Laascaanoo tageen magaalada agagaarkeed iyo dadkii kacayna ku soo wareegay. Wax idiin qarsooni saasaa u qaawantihiin. Gawdhe, iminka sankaa laydinka ka tulantihin, raqmal anf sankaa ka tulantihin. Ma beenunba idinsku maaweelin iyo waxaan jirin baa ummadda loo sheegayaa. Adduunka saxaafadda wadan ka soo xidhanta, xitaa Etoobiya dhabarka idiin jeedisay. Ina Cumar Geelena meelaha idin geeyo, ina Cumar Geele dictatorka aad kolba muqmadda usii qaadi jirtay meelaha ku geeyo. Somaliland qaar meelaha ka dhumaan arkaayo oo dhaa waa Dhulbahantu soo raacayo, Somaliland ma ogola iyo Somaliland bis weeyaan iyo Cabdishootale. Wallahi anaa idinka jecel oo billahi idinka jecel oo tullahi idinka jecel Somaliland oo u daacada. Waan idiin sheegaya oo nin iga jecel inaanu jirin. Anugu munaafaqadda ma aqaano, xaqana ma qariyo, beentana uma sheego ummadda. Qaar hoosta reer hebel ku haysta iyo Isaaqiyo wax la yidhaaho, salaaday dhulka fooda dhigayaan baa beena aan ilaahayba kaa qabalay yaa ku maaweelinayo dadka been. Markaasay aniga ila yimaadaan aad oo carabkaaga ilaali. Munaafaqadoodana waad arkaysaa. Anaa Somaliland idinka jecela, kuwa baabi'inaya waxaan ku afgobaadsanaya Somaliland waa kuwa baabi'inaya ee Heego iyo maamulka labada askari Cabdirasaaq Khaliif baan arkaya qaar afka ku jaqaya, waa hongaacaya iyo waa caynkan iyo waa khaylo. Wallahi idinkaa khaayimul wadanina. Waa nin reer ka soo jeeda sidiinaan awrkira alla halkaa u dhintay ahayn oon reerkooda loo adeegsan, waana guddoomiyaha baarlamaanka. Runtuu sheegaya, hadduu runta sheego Somaliland cidda burburisay ee argagixisada ku waa maamulka labada askari ayay u sarreeyaan labada askari iyo inta beenta ugu daba garaacaysa. Waxaan leeyahay gobollada bari baan usoo jeesanaya. Waxaan arkaya maanta mid Sacad Yoonisoo laga dhigay, Garxajisoo laga dhigay, weliba jifada Sacad Yoonisoo laga dhigay meel loo carabaabay, ha ku dhiman iskaga soo bax baan leeyahay. Dhammaanna gobollada bare anoo kala reebin waxaa ku dhimanayaa waa idinka, kuwa godobta la gelinayaana waa idinka. Waxaa Buur Madoowiya sheegayaan, Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale iyo dadka kale iyo oo dhami sheegayaan waa dhab, waa Garxajis iyo Habar Jeclo godobta la gelinaya. Waxa ku haysataana ma jirto, waxaa u difaacdaana ma jirto. Runtaan idiin sheegayaa, waxaa ku difaacdaana runaana run, beenaana been. Maxaa ku haysataan aan baaba ahayn iyo godob laydin geliyo, ciyaalkiinu ku dhintaan? Ciyaalku shaqada qaranka iyo wax ku sheegi jiray qaranqeyrka ahay 6da bilood tababarka soo siiy waa habaan mansuura, meel walba waa laga ooyaya. U ooyi maayo anigu, waa looma ooyaan wallahi inaanan ooyanayo bilaahi tullaahi, waayo ayakaa doontay reer walba kala soo bax carruurtaada. Sooma haddaad diidaan looma ooyaankaasa yihiin, looma ooyaankaa. Dhulbaanta anigu xaqdarro ugu hiilin maayo. Gumaad baa ku dhacay, xasuuq baa ku dhacay magaalooyinkoodiiba sidaa loo Laascaanoodba sidaa dhulka loola sinaa. Maca dhakhtarkii haddaba waa dhakhtarkii oo dhaawacyaalaha lagaga daba tegey, masaajidadiiba dadkii lagu leynaya. Markaasaa leedeen xaqdarro beesha yeeli lahayd waa tii. Markaasaa imkana Daarood baan ugu soo socdo caynkan wa Somaliland iyo labada askar waa isku mid. Maamulka iyo dagaalku wuxuu ka dhexeeya kuwaasoo wixii kusoo dhimanayo aday kuu taala. Wallahi faatixa lagu akhriyayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay intiina aan salaam jirin, intiina aan salaam jirinayna shuqul deeskuma lihina. Dhulka Ilaahay imkadaha idin gooyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.